Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay maanta oo Isniina. Sheekooyinka wargeysada inta badan waxay ka hadlaan bixitaanka ama abaalmarinta la bixin doono caawo, ayadoo la wada aaminsanya Messi inuu ku guuleysan doono. Sidoo kale shabakadaha waxaa ka muuqdaan guushii ay gaartay Real Madrid, Manchester United barbardhac ay la gashay Chelsea, ayadoo maanta lagu wada United inay ku dhawaaqda macalinka Jarmalka Ralf Rangnick shaqada in la wareega. Dhankaas Italian Serie A markii aan filana, ciwaanada waa la kala qaybsan yahay. Qaarkood waxay ka hadlayaan fadeexada Juventus oo aad usoo kordhaysa iyo sidoo kale dabcan guushii Napoli ee gaartay xilli geeridii Maradona ee kasoo wareegtay hal sano. Waxaan ku bilaabanaa gudaha Ingiriiska iyo sheekooyin ka jiro. Covers markii la fiiriyo, waxaa ka muuqata Manchester xal barbardhac la gasha 1-1, ayadoo ninka lagu magacaabo David De Gea uu leeyahay: "Waxaan la imaanay mentality ama maskax ku dhahan inaan si karti ku dhahan u ciyaari karno." Ciyaartoyda United badankooda waxay qabaan haddii ay Chelsea isku taageen, barbardhac la galeen, kulamada kale xig inay wax badan iska bedeli karaan. Sidoo kale shabakadaha Ingiriiska inta badan waxay leeyihin Manchester tii xala ciyaarta waxay u ekeed kooxda u baahan yahay Ralf Rangnick, maadaama raacasho badan ay sameeyeen, sidoo kalena in badan ay yareeyeen gaabkii ku aadanaa shabaq oo si sahlan in lagu gaari karin. Overall waxaa leeyahay marka xala Michael Carrick Manchester wuxuu ku macsalaameeyey ciyaar muhiim ah oo ay soo bandhigeen bandhig lagu qanci karo. Dhinaca kalena waxaa leeyahay ninkii CR7 xala wuu xanaaqay. Sababta waxaa dhacday inuu Michael Carrick kursiga keedka geliyey, ciyaarta ma uusan kusoo bilaabin. Markuu kulankan soo ilaadan, ciyaartooy United ma uusan salaamin Ronaldo ee wuu iska tagay. Qof uu handshake gacan qaad sameeyey male, xitaa kuwa kasoo horjeeday taageerayaashii Manchester soo safray xitaa ma uusan u mahad celinin. Marka Ronaldo waxaa le aad u xanaaqsan yahay. Xanaaqa Ronaldo waxaa isku soo beegmaa xilli uu imaan doono Ralf Rangnick, oo waxaa le si hordhac u fahmay in Ronaldo uu ka maarmi karo, maadaama Carrick ba hadduu keed geliyey, waxaa le Jarmalka mayalka adag Ronaldo uu kaga sii dari karaa. Marka shabakadaha Ingiriiska inta badan maanta waxay ka hadlayaan xaaladda Ronaldo uu geli karo, imaatinka Rangnick iyo sidoo kale performancega Manchester gudaha garoonka sameeyeen. Haddaan intaas ka gudubno, aan soo qaadana sheekooyinka gossipka iyo qodobada ka kooban. Ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadanaya ama haatan ii muuqdo ninka lagu magacaabo Luka Modric, oo waxaa leeyahay wuxuu kusoo laabanaya gudaha English Premier League. Weliba si gaar waxaa u dalbada macalinka lagu magacaabo Guardiola, oo ciyaaryahankan doonaya hal season inuu ku moodo. Kani waa 36 jir. Manchester City waxay u aragtaa haddii ay gacanta ku dhigaan ay ka faa'iideysan karaan xagaaga nagu soo foole, wuxuu noqon doonaa free agent ama si xura lagu heli karaa, sida haatan shabakada lagu magacaabo Super Deport oo gudaha Spain kasoo baxdo ee daabaceyso. Dhinaca kale Newcastle United waxay kalsooni ballaaran ku qabtaa inay qaadan karto ciyaaryahanka Australianka lagu magacaabo Glitish, oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda TSG Hoffenheim, Bundesliga Jarmal kasoo muuqda. Waxaa ku haysata kooxda Roma, waana 26 jir, sida haatan shabakada Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale Boubakary Soumaré, 22 jir oo u ciyaara kooxda Marseille, ciyaaryahankan daafaca ka dheela waxaa isku haystaan haatan FC Bayern Munich iyo Barcelona, waxaana lagu rabaa lacag gaaraysa ilaa iyo 30 milyan oo euro, sida haatan Foot Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale Ousmane Dembele waxaa la sheegay inuu iska diiday dalabaadka ugu dambeeyay dhanka Barcelona ku aadan qandaraas kordhin. 24 jirkan waxay u badantay inuu Premier League imaan doono ama si bilaash uu kaga tagaya Barcelona, sida haatan Sport ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxda Fulham ayaa ka dalbatay dhigeeda Napoli inay ku wareejiso 25 milyan oo euro haddii ay doonayaan ciyaaraanka lagu magacaabo Anguissa in toos looga iibiyo, maadaama amaah uu kaga maqan yahay, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Isla wararka Fulham waxaa qayb ka ciyaaraanka lagu magacaabo ama ninka Ivorianka lagu magacaabo Angelina Vulgani oo 25 jir oo Angers u ciyaari doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan, sida The Sun ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxda Manchester City macalinkeeda Josep Pep Guardiola waxaa la sheegay kulan in la qaatay agaasimaha Barcelona, mas-uulka lagu magacaabo Mateu Alemany. Waxay ka wada hadleen mustaqbalka kooxda iyo gaar ahaan haddii laga iibin karo Ferran Torres. Laakiin 21 jirkan Spanishka Guardiola wuxuu sheegay asiga inuusan go'aan ka gaari karin oo Man City go'aan ay ka gaareen haddii uu baxay iyo haddii uu joogay, sida haatan Mundo Deportivo ay daabacayaan. Haddii in case ay dhacday in Ferran Torres uu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaa la leeyahay Manchester City waxay doonaysaa qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Dani Olmo oo 23 jir oo Spanish ah, kaasoo u ciyaara kooxda RB Leipzig, sida haatan shabakadaha El Nacional iyo Manchester Evening News ay daabacayaan. Dhinaca kale kooxda Man City waxay qabtaa baahi gaar ah oo ku aadan bisha Janaayo inay soo qaataan goolhayo tayo wanaagsan, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo sheekooyinka qaybka haatan ii muuqdo kooxda Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta wuxuu ka dalbaday maamulka in bisha Janaayo loo soo gacan geliyo weeraryahan tayo wanaagsan, xilli Alexandre Lacazette kooxda uu ka tagayo. Artetan wuxuu doonayaa Dusan Vlahovic ama ninka lagu magac Alexander Isak midkood in loo soo gacan geliyo, laakiin labadan weeraryahan waxay ku fadhiyaan lacag fara badan oo midkii markii ugu yartay waxaa lagu heli karaa 70 milyan oo euro. Budgetka Arsenal qorshaha ma ugu jirta lacagtaas intaas la eg inay bixiyaan, sida haatan Football London ay daabaceyso. Dhinaca kale shabakada lagu magacaabo Liverpool Echo ayadana waxay daabaceysaa tababaro Klopp oo ku adkeysanaya bisha Janaay inuu qaadan karo Raphinha. Inkastoo Leeds ciyaaryahankan ay sheegeen baac inuusan ahayn, haddana Liverpool waxay doonaysaa in Leeds United ku wareejiyaan qiimo lacageed oo gaaraya 50 milyan oo euro, sida haatan Liverpool Echo Express ay daabacayaan. Kloppna wuxuu u arkaa ciyaaryahankan haddii uu gacanta ku dhigo Inuu kaga maarmi karo dabcan Sadio Mane iyo Maxamed Saalax oo dhankaasi dabcan aadayan koobka qaramada Afrika Janaayo ilaa iyo dabcan wuxuu socon doonaa horaanta Febraayo. Saa darteed marka Liverpool waa inay isku tashataa haddii ay doonayaan dabcan inay horyaalka English Premier League loolanka qayb ka ahda, maadaama laba xidigoo muhiima ay ka tagayaan. Waxaan markaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Waxaan fiirinaa sheekooyinka xiisaha badan ee jiraan, iyadoo jaraa'idada Talyaaniga siyaabo kala duwan kaga hadlayaan Juventus fadeexada ay ku jirto, guusha Napoli ee gaartay, ee Milan oo dabcan bilaan waqti aan loo baahnayn jahwareer xoogan dhexda inay ka galaan. Jaraa'idka caanka ee La Gazzetta dello Sport markii aan fiirino magaalada Milan kasoo baxaan, waxay marka hore leeyihiin oo ay ku bilaabeen si gaara kaga hadleen xaaladda Juventus ay ku jirto. Waxay leeyihiin dabcan Juventus earthquake. Juventus waxay dhulgariir xoogana ka dhacay. Dhulgariirgana wax kale maaha, waa fadeexada Juventus ku habsato ku aadane baaritaanka la sameeyey. Kaliya waxa la Juventus kuma eko inay ka been sheegaan dakhliga soo gala labadii sano ugu dambeysay. Waxaa la ogaaday wakiilada adduunyada ugu awoodda badan Juventus heshiisyo dhexmaro qarsoodi ah. Weliba waxaa la heshiiskii Ronaldo uu ku imaado kooxda Juventus iyo waxaa la qaabkii lagu soo qaato uu ka shaqeeyay ninka lagu magacaabo Jorge Mendes, fadeexa badana ku jirto meeshaas, lacag badana qarsan. Juventus waxaa la marka khatar badan ay ku jiraan, dhinacyo badan kasoo wajahayso oo waxaa laga yaabaa ganax culus inay la kulmaan. Dhinaca kale waxay La Gazzetta dello Sport ka hadleen Milan oo burburtay dheheen xilli aan loo baahnayn dabcan Sassuolo garoonkooda kaga bad 3 gool iyo 1. Haatan hogaanka waxaa saddex dhibcood nadiif kaga qabatay Luciano Spalletti kooxdiisa Napoli kadib markii ay burburiyeen kooxda Lazio. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen inay ka hadleen horyaalka Talyaaniga, dooda ka dhalatay ku aadane abaalmarinta Ballon d'Or in laga hadlayo. Jaraa'idada ka hadlaan waxay leeyihiin guuleysta Serie A Talyaaniga ka ciyaar lama heli doono muddadan soo socoto, laakiin waxay leeyihiin dabcan Messi yaa gacanta ku haysta Ballon d'Or, wayna muuqatay ka dhawaajin xitaa Jorginho Talyaaniga oo kula guuleysta koobkii qaramada Yurub iyo sidoo kale waxay leeyihiin dabcan koobkii Chelsea ula qaaday Champions League kama caawin doonto. Ee waxay leeyihiin caawa waxaa la sugaa kaliya 11-ka habeenimo in lagu dhawaaqo guuleystaha la wada doortay, qof kalena ma ahan, waa ninka lagu magacaabo Lionel Messi. Dhinaca kale shabakada Corriere dello Sport markii aan filina magaalada Roma kasoo baxaan, waxay leeyihiin Napoli run away, Napoli waa carareen, cid qaban karta male kadib markii 4 gool 0 kaga badiyeen kooxda Lazio. Xilli waxay ahayd habeen la xusay Maradona gariis kasoo wareegatay hal sano. Dadka Napolitaanka magaalada Roma ku nool, magaalada Napoli ku nool kulligood waa qiireysnaa ciyaartooyda ka daran, sababta ee Dries Mertens laba jeer shabaqa gaaray, ninka lagu magacaabo Zielinski iyo Fabian Ruiz kulankan way soo gabagabeeyeen. Guusha Napoli ay gaareen waxay u hibeeyeen Maradona, haddana hogaanka saddex dhibcood nadiif ay ku qabteen. Waxay kaloo ka hadleen AC Milan xaaladda ku xun tahay. Stefano Pioli kooxdii saddexda kulan ee ugu dambeysay ma aysan guuleysan Serie A Talyaaniga, laba kulan oo isku xigtaa laga badiyay. Sassuolo San Siro soo boqotay 3 gool 1 ku badiyeen, taasoo ay ka dhigan tahay Milan waqti aan loo baahnayn ayay bilaabeen dhulka inay galaan. Dhinaca kale jaraa'idkan waxay leeyihiin Inter Milan waqtigii loo baahnay soo laabteen, toddobaadkan guushay gaareen waxay kaga dhigan tahay dariskooda AC Milan hal dhibic kaliya ka sarayaan, halka Napoli afar dhibcood kaliya hoggaan kaga hayaan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen Corriere dello Sport Juventus oo xaaladda kaga sii dareyso, Federico Chiesa ka dhaawacma dhaawac dhanka muruqa ah, ilaa iyo sanadka cusub ma imaan doono sida haatan la xaqiijiyey. Sidoo kale waxay leeyihiin dhaawacyada markii aan sii filino, Weston McKennie asigana uu ka dhaawacan yahay. Allegri xaaladda ku xun gudaha garoonka iyo sidoo kale banaanka garoonka Juventus dhibaata ka jirto. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Neymar oo dhaawac halis soo gaaray, laga yaabo muddo dheer garoomada inuu ka maqnaaday kadib kulankii Paris Saint-Germain shalay uu ku dhaawacmay. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin Napoli cajaa'ib badanaa, waxay sameeyeen bandhigan caadi ahayn. Lazio daawadii ahaayeen 4 gool 0 looga badiyey habeenkii Maradona la xusaayay, oo xitaa garoonka Stadio Maradona waxaa lagu soo bandhigay taalo loogu talagalay Diego Armando Maradona in lagu xasuusto. Waxay kaloo Napoli u mahad celiyeen Sassuolo oo ka caawiya Milan dabcan inay garaacaan hogaankana. Haatan Napoli waxay ku hayaan saddex dhibcood oo nadiif ah. AC Milan khatar badan ay ku jiraan, hogaanka kaliya ma aysan ka harin, meeshay hadda joogaan ma sii joogi karaan, sababtoo Inter Milan Atalanta kusoo dhawaadeen. Horyaalkan loolankiisa haatan wuxuu noqday mid afar kooxood ka dhexeeya. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Roma oo guul muhiima ka hesha Torino. Jose wuxuu leeyahay hadda Tammy Abraham wuxuu noqday ciyaaryahan bisel ah, maadaama uu dabcan ciyaaryahankan caawinayo kooxda Roma, afarta kulan ee ugu dambeysana shan gool shabaq uu gaarsiiyey. Sidoo kale ugu dambeyntii waxay ka hadleen jaraa'idkan Juventus fadeexada kusoo baxayso ku aadan saddexdii sano ugu dambeysay ciyaartooyda soo qaateen, wakiilada kala shaqeeyeen, lacaga la isdhaafsado qarsan iyo sidoo kale dabcan raasumaalka Juventus lacagta lagu kordhiyey, dakhliga soo gala laga been sheegay. Arrimahan idil waxay keeni doontaa kooxda Juventus in ganaax culus ay la kulanto, sida maanta jaraa'idada ay leeyihiin. Waxaan tegaynaa anagoo joogna qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka dhankaasi Spain. Maxaa maanta sheekooyinka jira Spanishka? Waxaa laga hadlaa siyaabo kala duwan guushii Real ee gaartay hogaankii ee dheereysteen, Ballon d'Or caawa la bixinayo iyo sheekooyin ku xeendaaban naadiga Barcelona. Shabakada Mundo Deportivo markii aan firin dhankaasi kasoo baxaan Barcelona, waxay ka hadleen marka koowaad oo ay si gaar usoo qaateen ay leeyihiin gabdhaha Barcelona horumarka ay sameynayaan. Weliba waxay leeyihiin caawa Ballon d'Or waxaa ku guuleysan doonta mid kamid a gabdhaha kooxda Barcelona, maadaama gabdhaha u tartamaya Ballon d'Or shan gabdhood oo kamid a kooxda Barcelona u ciyaaraan. Kadib waxay ka hadleen dheheen hogaamiyihii hore ee kooxda Barcelona Messi asigana caawa Ballon d'Or uu qaadan doonaa. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Xavi waa macalinka Barcelona, wuxuu ku adkeysanaa bisha Janaayo in loo keeni karo ciyaaraanka lagu magacaabo Ferran Torres.
Dhinaca kale, shabakada caanka markii aan filin lagu magacaabo Sporti, ayagana waxay leeyihiin Ballon d'Or-aha waa la bixin doona, waxaana ku guuleysanaya midkii u qalmay. Qof kale maahana ka dhawaajiyay Messi oo sanadkan 2021 wacdala dhigay, ka caawiya Argentina inay ku guuleystaan Copa America. Sidoo kale waxay leeyihiin markii la fiirsho Pedri, asigana wuxuu u muuqda inuu ku guuleysan doono Ballon d'Or-aha 21 jir dhalinyarada. Sidoo kalena gabadha lagu magacaabo Alexia Putellas waxay u badan tahay inay qaadan doonto ayadana Ballon d'Or-aha hablaha. Marka waxay leeyihiin xafladda caawa la qaban doono waa xaflad Barcelona eh sida u badan tahay. Sidoo kale Sport waxay ka hadleen Ferran Torres oo Xavi doonaya si uu kaga faa'iideysto systemkiisa ku aadan 3-4-3 inuu kusoo baxo, maadaama Xavi 2022 qorshayaal kala duwan uu leeyahay. Shabakada caanka markii aan filina Marca waxay leeyihiin kani waa dahabigii Madrid ee ku faanleed, qof kale maaha, waa Vinicius oo xalay ka caawiyay Madrid inay guuleystaan daqiiqadii 87 shabaqa gaaray kulankii Sevilla, 2 gool hal kaga badiyeen, hogaanka haatan afar dhibcood ku qabteen. Sidoo kale Thibaut Courtois asigana kaalintiisu qaatay badbaadinta cajaa'ibka badna uu sameeyay dhamaadka ciyaarta. Saa darteed Marca waxay leeyihiin Vinicius iyo Benzema iyo Courtois waxay ka caawinayaan kooxda Ancelotti hogaamiyo in hogaanka ay dheereysteen. Dhinaca kale Marca waxay leeyihiin caawa waxaa ku guuleysan doona Ballon d'Or midkii laisku raacay, qof kalena ma ahanay ka dhawaajiyeen, waa ninka lagu magacaabo Messi. Sidoo kalena waxay leeyihiin kooxda Atletico Madrid dhibaatadii ka baxday, maadaama naadiga Diego Simeone hogaamiyo xalay afar gool hal kaga badiya ayagoo safar eh naadiga lagu magacaabo Cadiz. Ugu dambeyntii shabakada AS markii aan filino, ayagana waxay leeyihiin Benzema iyo Vinicius waa laba dahabi Madrid garab taagan, toddobaad kastana shabaqa gaarayaan, guushii la filayay siiyeen. Sidoo kalena waxay leeyihiin caawa guuleystaha Ballon d'Or wuxuu noqon doonaa Messi. Dhinaca kalena waxay leeyihiin 200 maamo kadib Sergio Ramos garoomada kusoo laabtay. Isbaanishkan wuxuu u muuqdaa ciyaaryahan haatan dhaawac gadaal iska marsiiyey oo doonaya xilli ciyaareedka inta ka dhiman in Real Madrid si fiican u caawiyo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo celinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.